Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabay, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida fiidiyowga shala u share gareyseen. Fiidiyowgana ha loo share gareeyo iyo fiidiyoyadeyda dhan waan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi wanaagsan. Haddii aad hore iila joogi jirtana, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Asxaabey, arrimaha ku cusub Masar ayaantan iyo labadii fiideo u dambeysay waxyaabihii aan uga soo hadlay, waxaa u moodaa dadka inay cagsigeeda u qaateen. Aniga ma dhihin Masar yaa la imaanin. Masar anaa ku nool, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, ee owlaadaan ku korsadaa. Hooyo walbana waxaan rajaynayaa oon la jecelahay sida aniga u faraxsanahay oo owlaadeyda ugu korsanayo wadan Muslin inay ugu korsato. Marka waxyaabaha soo kordhay aan idinla socodsiinaya ma aha qofna inaan dhahay Masar ha isku imaanin. Dadka qaar ayagaaba rabeyna isleeyahay in Masar wax laga sheego, because anu Masarna xumaan kamaana sheegin. Waa wadanaan ku noolahay, wadan laygu soo dhaweeyay, aan sharaf ugu noolahay. Fiidiyowgan aa ujeediin waqtiga aan duubayo waa 11 o'clock oo habeenimo. Socodaan soo aaday, keligeeyaa socday. Soo marka Masar amniga ka jiro, barwaaqa ka jirto, waa ujeedaan meesha cabitaanka ku qabanaya, meeshaan fadhiyey, maxaa la dhahaa, cabitaana kasoo cabay, keligeeya ahay, si raaxa laha usoo baxa, gurigeyga ku imaaday. Intii aan socday waan duubay, insha Allahu tacaala waa arki doontaan biidn Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka 2 saacadood oo kaamila aan keligay lugeynayo oon qofna ila soconin, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wehel ii ah, laakiin qof bini aadan ilamaysa soconin. Mana aana cabsoonin. Waqtiga ciyaalkayga seexdeen kadib aan soo baxay. Maxaa la dhahaa, keligayaana soo lugeeyey, in lug dheera ah xataa aan soo lugeeyey. Marka Masar aad iyo aad ay amni u tahay. Maciishadeeda markii annaka noola fiiriyo, alxamdulilah, qaali naguma aha. Waxaan ka hadlayay aan dhahay maciishada way kacday, waa dadka wadanka iska leh wixii way ku qaaloobeen, because waxaa laga yaabaa ninka ugu lacagta badanba $100 lacag u dhigmato inuu mushaar u qaato. Maxaa la dhahaa, dadka kuwooda masaakiinta Masar oo dad fuqara ah oo dad masaakiin ah, intooda badan way u badan yihiin dad masaakiin ah. Marka waxaan ka hadlayay anigu taasay ahayd, maaha Soomaalida anakaa maciishad nagu qaalowda maaha. Ani Londonaa ka imaada, Londonna maanta intay maray waa la ogyahay, Soomaaliya intay mareyso waa la ogyahay, oo wadankeena ah. Waa uga mahad celinaya walaalaha soo qoraya maciishada meel walbay ka qaalowday. Waa ogahay qasdigayga meel Masara wax ku qaaloobeenina ha imaanina mayse ahayn, laakiin waxay ahayd baraarujin aan naftiina iyo taydaba baraarujinayo, oo maxaa la dhahaa, inaan wax walbaba aanan kor u qaadin oo sida dadkii wadanka iskale ugu noolyihiin annakana aan ugu noolaano. Marka maxaa iska bedela amniga Masar? Waxba iskama bedelin. Waa ujeedaan fiidiyogan, fiiriya kan hadeertaan shurdaa soo agmaray, anuu sas wax u duubayaan askar soo agmaray. Fiidiyoga ayaga maadaama uu ku aadanay aan wax yar hoos uga dhiga keliya. Marka askaraan soo agmaray, waxna sasna iimaysa fiirin anuu wax duubaya, xataa way ii jeedan inaan wax duubaya, naag xijaaban ah, qofna ilamaysa hadlin. Marka wadankan amni waaye, ilmaha lagu korsan karaa, waxaad ka baran kartaa, maxaa la dhahaa, qof kula hadlaysa ma lahan, wax cunsuriyada ma lahan. Soo marka meel walba way iska jirtaa hal hal qof oo xanuunsan. Marka laakiin waa laga yaabaa hal hal qof oo cunsuri inuu ku jiro, laakiin Masar cunsuriyaal maaha markii runta laga hadlo. Dadka qaar aan arkaya dhahayo Masar ha isku aadinina.
Aada Kenya. Kenya ayadaaba qasan xaalkay ku sugan tahay waa ujeedaan. Masar maanta iyo Kenya marka laisku fiiriyo, 100% waxaa amni badan Masar. Kenya ayadaa amnigeeda faraha kasii baxooya, waa ujeediin, meel walba jijibinayaan, meel walba la dhacayo, meel walba la waxeynayo. Qof haddii aan dhahayo Masaraas ku imaano meel aad, waxaan dhihi lahaa wadankaaga aad, because wadankeena wax nooga fiican ma lahan. Iqaamo laguma weydiinayo, waxba laguma weydiinayo, laakiin qof walbo asaa fikirkii asaa iskale choicekiisa meesha uu u guurayo. Anigu malihi qof commenti soo qorana ma lahan. Markii sareexa runta laga hadlo, qof walba choicekiisa asigaa iskale meesha uu guurayo, inuu maxaa la dhahaa salaatu istiqaaro dukado, Ilaahay baryo, kadibna maxaa la dhahaa meesha uu markaas usoo baxdo uu ku qanco uu u guuro. Maalinkan Masar ani imaanayo dhowr sano ka hor, waxaa lailahaa Masar way xumaatay, amniga maxaa la dhahaa maciishadeedu way qaalowda, wax walba way isbedeleen, ha isku imaanin. Waa imaada, alxamdulilah, nimcaan kala kulmay. Masar maalinba maalinka ka sii dambeyso sidii hore maaha. Ani maalinkaa imaanayo oo wax walbaba tuwitaan ay ahayn, dadka waxay dhahaan waxaa qaaloobay. Maanta oo maxaa la dhahaa ujeedin waxaa qaalooba aan dhahayno, haddii si loo fiiriyo annaka nagumaysa qaaliyoobin, because shalaytood aniga halka baan inta lagu sarrifayay iyo maanta faa'iido qabaha isleeyahay. Marka asxaabey, haddii aad u baahan tahay, walaalaha tikidka u jaran yahay, walwal ha isgelinina, insha Allahu tacaala iqaamooyin waa heli doontaan biidn illaah. Haddii tarbiya tacliin la dhahaa, iqaamo keensada. Wadankan wuu weyn yahay, iqaamo waa heli kartaa, siyaaxiyaa lagu ogolyahay, siyaaxigaada qaadan kartaa. Asigaa markaas adoo siyaaxi wadad, siyaaxi waxaa loo diido waa Azhar bis, maaha tarbiya tacliin siyaaxi ma diidaan. Marka aa imaato, bisha ku dhamaato, siyaaxa inta dalbataa aad waxaysan kartaa, aad iskool ku aadi kartaa. Inkastoo aanay taas khibrad badan aana u lahaynin, waxaa idiin soo dhigayaa wiilka iqaamada iyo wax walba u baahan tahay kaa caawin karo, aan lambarkiisa hoos idiin soo dhigayaa. Wiilkaas la xiriira insha Allahu tacaala, waxay faahfaahin oo dhan asaa ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo biidn illaah. Marka ujeedin xaafadiyaa iska dhex lugeynayaa, wax dhiba ma lahan, wax maxaa la dhahaa cabsiya imaysa haynin, keligeeyaa socday. So alxamdulilah, Ilaahay nimcadooda ayagana Allaha u siyaadiyo. Marka Masarna aamin waaye, waqaala adkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin, Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa ku dhahaaya. Marka asxaabey, dukaankan aa ujeedaan Qabaani ayaa la dhahaa, Tagamuc Alkhaamis oo ku yaalaa, Tagamuc Athaalith wuu ku yaalaa, meelo badan oo ku yaalaa oo Qaahira ah. Alaabtiisa aad iyo aad u fiican tahay. Sariirtaas aa ujeedaan 50,000 waay, 100,000 ay ahayd, 50kaasaa laga dhigay, hadda sale ku jiraa. Marka sariirtaas kale aa ujeedaan 72,000 ay ahayd, 36,000 ay ka dhigeen, way soo wada raqiisiyeen. Tan kale aa ujeedaan ayadana sidoo kale 36,000 waaye, 37,000 inay taa u maleyna. Marka waa ujeedaan dukaankan, waa ka faa'iideysan kartaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Alaab ilmo oo maxaa la dhahaa aad iyo aad u quality lahaaya, jiifaf quality leh, fadhiyo quality leh. Maraan full video in kaga soo duubi doonaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Masar amni waaye, haddaa soo socoto waa imaan kartaa, wax walwalaaha yacni ha ka qabin insha Allahu tacaala. Ani waa ku noolaa, walaalo kalaa ku nool, dadkaasaadna wax la qabtaa, iqaamooyinkana waa la helayaa biidn illah. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.